Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa cadaadis xoogan ee ugu imaanaya ee dowladaha Masar iyo Itoobiya. Haddaba muxuu yahay cadaadiskaas gaarka ah ee hoosto Dr Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadiskii ugu imaanaya Addis Ababa iyo weliba Qaahira, kaasi oo u baahan maareyn iyo weliba go-aan qaadasho adag. Masar ayaa dooneysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u soo celiyo go-aanadii saddex geesoodka ahaa ee lagu gaaray dalka Eritrea, kuwaasi oo markaasi xambaarsanaa qorshe lagu go'doominayo dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Masar ayaa casuumaad rasmi oo usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona markaasi sida wararku ay sheegayaan madaxweynaha ayaa la filayaa in maalinimada beri ah ama maalinta xigta uu usii ama bixi doono ama u safari doono dalka Masar si uu markaasi kulamo ula qaato dhigiisa Cabdilfataax Al Siisi. Dhinaca kale, waxaa xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya Addis Ababa iyo Asmara iyo weliba Qaahira. Madaxweynaha Masar ayaa wadaa cadaadis ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu markaasi ugu saari lahaa si uu qayb ugu noqdo go-aamada Itoobiya ee lagu go'doominayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud casuumaad u soo diray, kaasi oo ku aadan xafladda lagu xarag jarayo biyo xireenka webiga Niil ee Itoobiya dhistay, kaasi oo markaasi haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo si toos ah markaasi ay u tilmaameyso in uu u bareeray si uu uga hor imaado qorshaha Masar iyo Suudaan. Abiy Axmed ayaa Khamiistii sheegay in biyo xireenka muranka dhaliyey ee laga dhisay webiga Niil ee uu hadda dhammaaday, taasi oo markaasi guul weyn u ah dalkiisa xilli uu markaasi khilaaf uu kala dhexeeyo dalka Masar ee ku saabsan qaybsiga cadaaladda ee biyaha. Masar ayaa muddo dheer kasoo horjeeday biyo xireenka sababo la xiriira walaaca ay ka qabto inuu yaraan doono saamigeeda biyaha webiga Niil. Dowladda Masar ayaa sidoo kale ku tilmaantay biyo xireenada loo yaqaano biyo xireenka weyn ee dib u curishada Itoobiya ee loo yaqaano Grand Ethiopian Renaissance Dam midkan khatar ku ah jiritaanka, maadaama dalka uu si buuxda ugu tiirsan yahay webiga Niil si uu markaasi biyo uga helo beeraha iyo weliba dadkiisa ka badan 100-ka milyan. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilayti ayaa markaasi shaaciyey in wadahadalada u dhexeeya Masar iyo Itoobiya iyo Suudaan ee ku saabsan biyo xireenada Itoobiya oo ay markaasi ay istaageen, taasi oo muujinaysa inaanan wax natiijo ah laga gaarin dadaalada diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku tilmaamay nasiib daro, isagoona markaasi xusay in Masar ay mar weliba ay ka shaqeyneyso sidii wadahadal u miro dhalayo ay markaasi ula yeelan lahayd, balse ku dhammaada isfahan la-aan, taasi oo dhanka iyo weliba Itoobiya ka imaanayo, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar.
Kiis la yaab leh oo loo haysto aabe wiil uu dhalay oo 3 sano jir ah, asiga iyo weliba xaaskiisa jirdil wadajir ah ay u geysanayeen ayaa markaasi maalnimadii shalay ahayd ee kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gaar ahaan darajada koowaad ee uu gudoomiye ka yahay gudoomiye Shuute. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horgeeyey wiil yar oo markaasi la jirdilay, kaasi oo da-diisu ay tahay 3 sano, waxaana jirdil u geystay aabihiisa iyo weliba xaaska uu qabo, maadaama hooyadii dhashay wiilkaasi horey u kala tageen. Wiilkani yar waxaa lagu magacaaba Cabdulaahi, waxaana maxkamadda lagu soo bandhigay muuqaalo naxdin leh, kuwaasi oo markaasi ay jirkiisa ka muuqday jirdil xoogan oo ay u geysteen aabihii dhalay iyo weliba hooyada uu markaasi uu qabo oo eedida ugu aadan. Waxaa gudoomiye Shuute la tusay ee ushii markaasi lagu garaacayay cunuga yar ee taasi oo ay ahayd jeedal oo aanan marnaba jabaynin, sida uu markaasi uu sharaxay ee xiriirlayaha maxkamadda, kaasi oo markaasi uu soo gudbiyey ee arrintani. Inkastoo cunugani muddo dheer uu jirdilkani ku socday, ayaa haddana waxaa la ogaaday ama waxaa soo ogaaday deriskiisa, kaasi oo la wadaagay saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab oo reerkaasi ay deganaayeen. Aabihii dhalay cunugan oo da-diisu ay tahay 30 sano jir iyo weliba xaaskiisa ayaa lasoo taagay maxkamadda, waxaana markhaatiyaashii ka mid ahaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, Gaashaanla Dhexe Raxma Salaad, oo markaasi qoyskaasi eedeysanayaasha ah ka badbaadisay cunugaasi yar, waxayna sheegtay in cunugan si xun loo jirdilay. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay sawiro iyo weliba muuqaalo muujinaya ee xilligii markaasi iyadoo markaasi xitaa lagu garaacayay kaltuunta loo yaqaano ama bahasha loo yaqaano kasha yar ee mooyaha tunka lagu garaaco. Waayahay daawadayaal, qaybihii dambe ee warkeena subaxnimo ayaan isla soo gaarnay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ku bixisay howlgaladii ugu dambeeyey ee ku aadanaa ee kooxda Al-Shabaab ee kaasi oo ka dhacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abukar Macalin, ayaa howlgaladii ugu dambeeyey ee ka warbixiyey, isagoona markaasi sheegay waxyaabihii markaasi ama goobihii ay ciidamada dowladda sida rasmiga ay ula wareegeen.
Howlgal qorshaysan ee si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo macaawisleyda deegaanka ayaa laga sameeyey deegaanada Guulane, Daarunimca iyo Alkowthar, kaasoo lagu burburiyey fadhiisamo oo cadowga khawaarijta ay ku lahaayeen halkaas. Allah subxaana wa tacaala mahadiis, howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Guulane waxaa lagu dilay ama lagu khaarijiyey laba horjooga oo cadowga islaamka ahay, aadna u dhibaatay jira shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Labadaas horjoogo lagu kala magacaabo Maxamed Cadow iyo Cali Xabad waxay caadaysteen inay dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, daadiyaan dhiigooda, dhacaan maalkooda, ayagoo ku gambanayo magaca suuban ee shareecada islaamka oo xaaraanta ay ka tahay in dad muslima lagu dhibaateeyo. Sidaasoo kale ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah ee macaawisleyda Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ayagana daraad waxay sameeyeen iyo shalaba howlgal qorshaysan ay ku fuliyeen cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumalaysanaya deegaanada Garas Maxaa Cumar, Mooro Godan ilaa Geefo. Waxaana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay dhagarqabayaal iyo horjoogayaal ka tirsan cadowga islaamka. Halkaasna waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka. Waxaa u soo gurmaday oo gurmad wanaagsan u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor, guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkaasna wuxuu u dhacay sida loogu talagalay.
Waayahay daawadayaal, intaas waxay ahayn wararkeeni gudaha. Akhbaaraadka dibadda ayaa waxa uu yahay dagaalka qaboob ee u dhexeeya Shiinaha iyo weliba Mareykanka oo markaasi ee ku aadan loolanka dhaqaalaha. Loolanka u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha ayaana madaxweynaha Trump wuxuu sidoo kale wadaa weerar dhaqaale, laakiin hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping wuxuu dagaalamayaalka ama ka dagaalamaya dagaal qabow, xilli markaas Shinji uu galay ee wadaxaajood ee ganacsi, isagoona markaasi wata istaraatiijiyad ballaaran ee uu sanado badan ee soo diyaarinayay, taasi oo sida ay sheegtay la taliyayaal dhinaca siyaasadda ee u jooga ee Beijing Ay markaasi ku dhiirigeliyeen fahamkiisa ku aadan waxyaabihii Midowda Sofiyeetiga ee ka qaldamay dagaalka qaboob ee hore, iyagoo si fiican ugu warqaba arrintan dhaqaalaha iyo weliba military ee Mareykanka ee weli haysto. Ee la taliyayaasha waxay sheegeen in markaasi Shinji uu doonayo inuu iska ilaaliyo iska horimaad toos ah, isagoona markaasi dhanka kale ilaashanaya mowqifka Shiinaha ee loolanka dheer ee dhinaca weliba ah. Waayahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkan kusoo gebagabeynaya warka subaxnimo ee Kaab TV. Warka intuu hawda ku jiray waxaa idinla socodsiinayay anigoo Ibraahim Cabdullahi. Tani dib ugu kulmi doono anagoo isku duban, waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka dibadda saaka aan kasoo qaadan doono waxa uu yahay dagaalka qabow ee u dhexeeya Shiinaha iyo weliba Mareykanka, kaasi oo ku aadan dhaqaalaha. Haddaba muxuu yahay dagaalkaasi iyo weliba waxyaabaha markaasi isku haystaan Mareykanka iyo Shiinaha? Qodobadaasi oo qodobo dhowr ayaad ku daawan doontaan inta uu hawada ku jiro warka subaxnimo ee Kaab TV. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Cabdulaahi. Mar kale soo dhawaada. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku aadan tahay 6da bisha toddobaad ee sanada 2025. Qodobadii aada daawateen oo faahfaahsan ee kusoo dhawaada.
Kulanta wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Kaab TV. Qodobada aad ku daawan doontaan aan idin hayo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa cadaadis xoogan uga imaanaya dowladaha jaarka ah sida Etoobiya iyo Masar. Haddaba muxuu yahay cadaadiskaas gaarka ah heesto Dr Xasan Sheekh Maxamuud? Aabe loo heesto ee jirdil uu u geystay wiil yar oo 3 sano jir ah oo isaga dhalay ayaana markaasi si liyaab leh maxkamadda ugu soo muuqday isaga iyo xaaskiisa. Haddaba maxay ku yiraahdeen bulshada Soomaaliyeed iyo weliba kiiskan yaabka leh ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee maalnimadii shalay xed laga soo bandhigay? Barnaamijkan kasoo qaadan doonaa.